Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan si kaliya laabayni ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh aad igu soo dhoweyseen magaaladaydii aan ku dhashay. Waxaan leeyahay shacabka reer Boosaasood oo odayaasha iyo waxgaradka halkan iiga muuqday hogaaminayaan, waxay noo taalla shaqo badan, waxay noo taalla shaqo culus. Shaqadaas aad odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka degan magaalada Boosaaso la raba inay u noqdaan hoggaan, sidii aynu u samaysan lahayn golihii degaanka, sidii aynu magaalada u horumarin lahayn, waxyaalahaasoo shaqooyin oo aad u tiro badan baa inoo taalla. Marka waxaan rajaynayaa soo dhoweyntan quruxda badan aad igu soo dhoweyseen magaalada Boosaaso inaad ii sarriftaan oo igu beddeshaan mid waxqabad iyo mid in hawshii laysoo idmadaan ku dhammeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la rabo inaannu ka shaqayno waxa weeye intaa yartaa aanu golaha degaanka soo dhisanayno, sidii aanu uga wada shaqayn lahayn amniga, sidii aanu innagoo iswadanna aynu meel uga soo wada jeesan lahayn dadka qolqolka iyo amni xumada ku wada magaalada Boosaaso. Dadka cashuur diidka naftirkoodu waa ku dareennaa, iyagana waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesanno. Anigana waxa waajib igu ah muwaadinka cashuurta bixiya, haddii ay noqon lahayd dhinac dowlad hoose iyo dhinac maaliyadeedba, inaannu ku dadaalno sidii meel wanaagsan wixii uu bixiyey ee u marin lahayd.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.